Ilaahay su'aal bina weydiinayaa. Bal waxaa ka warantaan waxanaa beeraysana aasaysaan, ka warrama. Ma idinkaa soo bixiya? Yani idinku meeshii waxbaa ku rideen, siidh baa ku rideen, meeshii waxbaa ku aasteen. Ma idinkaa soo saaray? Ma idinkaa dilaaciyey? Ma idinkaa qarxiyey? Mise annagaa soo saarnay? Allah wuxuu tilmaamaya haddaan doonayna wax ka dhigi lahayn baaba, waxaan soconan oo burbura oo aan shaqayna baa laga dhigi lahaa. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala saa inagu nimceeyey inuu inoo soo saaro wixaynu ku ridna arlada, inoo barakeeyo. Beeraha ahmiyadda ay leeyihiin iyo fadliga ku sugan aad iyo aad buu fara badan yahay. Dhowr xadiis baan soo qaadanaynaa. Deed waxaan is eegaynaa baahidaynu beeraha u qabno iyo fadliga ku sugan, labadaasaan isla eegaynaa qura. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam si u dhiiri geliya dhulka in wax laga soo saaro, in dhulka lagu foorarsado, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: in qaamat isaaca wa fii yaddi axadikum fasiila. Haddii qiyaamuhu kaco, saacaddii qiyaamuhu hadduu kaco, macnaha waa calaamaadka qiyaamaha loo jeedaa, calaamaadkii waaweynaa qiyaamaha haddaa aragtaan, macnaha oo saacaddii qiyaame ay taagan tahayba, oo midkiin gacanta uu ku hayo waxuu beero, wax la beero, macnaha sibir iyo wax la beero uu gacanta ku hayo, fain istadaaca anlaa taquuma xataa yagrisaha falyagrisaha. Hadduu awoodi karo qofkaasi inuu ka gaadhsiiyo intaanu qiyaamuhu dhicin. Hadda qiyaamuhu soo mudaa, calaamadii waaweynaa baa la arkay, Dajaal cawar iyo Nebi Ciise iyo calaamadii waaweynaa taagan, suurkii la afuufo harsan. Haddaad awoodi kartid inaad ka gaadhsiisid oo geedka aad beertid beer, yaa inaad tallaashid haddaad awoodi kartid ha tallaalo. Qiyaami ma dhacyi, xaggaan u beertaa yaan odhani. Hadda waa qiyaamihii adduunku waa la laalaabayaaba. Maantana waxaa laga yaabaa culayska u yar ama dhibta u yar inay soo food saarto qofku inuu yidhahdo maxay, hawlo badan baa jira, culaysaa jira, hawsha iska dhigayaa, yacni tacabkii la joojiyo, ama beer ha noqdo, ama guri la dhisay ha noqdo, ama hanti kale ha noqdo, niyad markiiba niyad xumo la muujiyo, niyad xumo la muujiyo. Ha ku xisaabtama xataa adigu inaad isticmaashid, cid kaa dambaysa hadday jirto ama noolo kale ha ku intifaaco. Adigu tallaal haddaad tallaali kartid, haddaad ka gaadhsiin kartid intoo qiyaama kuu kicin ka gaadhsii. Lama odhan ha ashahaato, ha iska jiibsado, ile qiyaama waa kacayaa. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu leeyahay? Geedka ha ka gaadhsiiyo, ha tallaalo. Sida oo kale xagga ajarka laga helayo Ilaahay mooyaane cid xisaabin kartaa ma jirto. Beeraha ama geedka la beeraa ajar ku sugan u fiirsay xadiiskan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa min muslimin yaqrisu qarsan aw yazracu zarca. Ma jiro qof muslima oo geed tallaala ama wuxuun beera, raashin, qudaar ama dhirtan la harsado ama midhaha yeelata tallaala ama wax kala beera, fa ya'kulu minhu dayr, dabeetana ay shimbiro wax ka cunaan, shimbiro ay wax ka cunaan, ow insaano ama dad wax ka cuno, gaale musux doon ha noqdo, oo bahiima ma yeedhaan wax ka cunaan, ilaa kaana lahu bihi sadaqa. Ilaa hadday arrinkaas hadduu dhaco, waxaasoo dhan sadaqad u soconaysa wey, waa sadaqad iyo ajar u soconaya. Bal beeraha waynu aragnay, yacni wax ka xayawaan badan oo xag mar haddii laga wax ka cadow badan, dhinac kale haddii laga eegana yacni wax ka ciidan badan waxa xayawaan ku nool dee ma jiraan. Markaa yani dhirtu madaxa keenaan ee intaas soo bahalaa, qaar la arkayo, qaar la arkan, yaa nooc kasta ku soo yaacaya. Waxaas wax kastoo wax ka qaada iyo wax kastoo manafacaasada, wax kastoo dhirta harsada, ajar baa ku soconaya.